Qodobka saddexaad, waqtigaa yar baa leeyahay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya markaa tilaabaha aan qaadayno caafimaadka aan jaamacad dooranayno waxaa weeyaan fursadaha shaqo ee bannaan. Takhasus maxaa u dooranay? Hadhow inaad ku shaqaysid. Marka takhasuska inaan dooranin ka hor, waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirtid fursadaha suuqa shaqada, inaad suuqa shaqada aa fiirisid kow. Taasna waa muhiim inaad ka fikirtid furaska camalka. Su-aalaa isweydiinaya marka waxaa leedahay: هل هناك سوق عمل لهذا التخصص? Takhasuskan hadhow suuq shaqa ma leeyahay jaamacadda markaan ku baxo? Masala waxaa isku soo aaday takhasuskan anoo jecel oo awoodi kara, hadhowna shaqadiisa inaa helayo probabilitygiisa ay ii badanayso. Su-aasha labaad la isweydiinaya waxaa weeye: هل لهذا التخصص مستقبل? Takhasuska aa baranaysa mustaqbal ma leeyahay? Sanado dhow shaqooyinka caadiga ee la qabto waa laga tegooyaa, waxaa loo ordayaa technology iyo taqaniyad iyo. Laakiin tabi meesha muhiim waa fiiro gaara soo lama oran jirin. Macnaheedu ma aha wixii aad soo baratay 100% waa ku shaqaynaya, macnaheedu maahan. Haddana waxaaba lasoo ogaaday leeyihiin 50% dadka shaqeeya kuma shaqeeyaan waxay jaamacadaha uga soo baxeen. Hadda su-aala isweydiiya, maxaa noo dhahay marka suuq shaqa fiira? Maxaa noo leedahay? Su-aal weeyo. Waxaan kuu leeyahay shaqooyinkaas aa qabanaysid xataa 4tan sano ama 5tan sano ee jaamacadda aa baranaysa waa ku saameyne, laanna dadkaas waxay ka shaqaynayaan waa wax la xiriiro, yaysanba ahaanin, laakiin waa wax la xiriiro ama u dhow wixii ay baranayeen. Sidoo kale intaad jaamacadda baratid, aqoontaadii, luqadaadii, waxbaaristaadii maskaxiyana u kore way kaa caawinay. Hadhow shaqada kale qabanaysa xataa way kaa caawinaysaa. Laakiin mar kasta waxaa lagaa rabaa takhasuskan aad baranaysid fursadaha kaaga bannaan ee helaysid.